Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano ee YouTube iyo saaxiibada. Haye, qolalka hoosena waxaan joognaa qolka la tacaalka jir xanuunka. Yaa qof kastoo xanuunsanayo, isla tacaal sahlan oo saqiran, caafimaadka si dhaqsi ah Allaha kuugu keena, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii ka faa'iideyso, wuu darfo badan yahay. Allaha badiyo barakeeya, dadku way badan yihiin, cabashadu waa badan tahay. Caafimaadka kii dhaqso lagu helo Allaha ka dhiga, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaan u malaynayaa kelmadaha qaarkood inaa idinkugu soo celceliyo, sida duceysa, isku dadaala, iska warqaba, isla tacaala. Ani ma dhihina, Soomaaliya waxay tiri naf nool lagama quusto. Dabcan waa run, xag rabbina lagama quusto. Caafimaadkaaga Ilaahay baa wax leh, lagama quusto. Adduunya beenleyna way iska howlo badan tahay, iyadana lagama quusto, waayo caafimaadka halkuu ka yaalo ma naqaano. Marka intaad dhegaysanaysid ha kuu socoto insha Allah. Dadka intaan kala kulmay badidooda waxay jecel yihiin waxaana caafimaadku heli. Kelmaddaas hadda ani waa ka baqdaa, waayo haddaa qofka tiraahdo waxaana caafimaadku helay, waxaa laga yaabaa haddii caafimaadka heli waayaan ama itixaan uu dul yaallo ama uu kasoo daaho, dadkii inay baroortaan sida inaad caafimaadka adiga u haysid ood u diiday ama inaad qaladay ama inaad ya waxaan jirin u sheegtay camal. Soo dhawaada intay dhegta u taagan tahay ee meesha saaxiibka ah, dhiirigelin wanaagsan. Amba aniga waxaa ahay qof idin ka mid eh, waa xanuunsadaa mararka qaar, xasaasiyada, hargabka, waxa ya jug igu soo kacday, jilibka inta ya. Haddana markii lasoo weynaado marmaraaba layska eedaaraaba, nabadaa ku seexane, eedaaraa lasoo kacee. Ilaahay hanoo fududeeyo. Xoogaa eedaare cabaar markaas socoto, dhiigga kuu kala kaco, waaba dhagaaba tahayba. Marka kheyr Allah idin siiyee, kelmad ah dadka ay raadinayaan leen ilaa inteen ku caafimaadaa, shaygaa ma ku caafimaadaa, fadlan joojiya waxaas. Dhakhtarku xataa ma jeclo qalliin haddaa maraysid iyo dawo haddii lagu siinayo inaa hadhow tiraahdo waxaa caafimaad kuma helin. Waa raadin, okay? We're trying to get healthy, we're trying to be better. Waa un raadin waaye, okay? Isku day waa isku day. Hadda cunnada ku hor taallo oo quudka ku eh, xilli kastoon wax cunayno, inaa caafimaad lagu helaa iyo in lagu dacwashiira ayaa ku sheegi karo? Cidne. Cuntooyinka qaarkood food poisonaana lagala kulmaa. After aad ka fududaato ama aad ka soo kabato calool xanuun cunto aad ka qaaday, cunto ma lidaynaa? Marka cunto dambe iguma ogid, dib dambe u cuni maayo, balaayo waxaa cunto ma dhihi karnaa? Waa may. Wax walbe u fiirsada. Marka meesha maadaamay tahay meel dhiirigelin, dhagtana idii taagan tahay, waxyaabaha qaar waa dabeecad. Haddaa qof isku dhacdaan, dadka dhan iskuma dhicin. U fiirsaya, hadday wax kuu shaqayn waayaan, waxa adduunka yaalo dhan ma kuu shaqayn weynin. Marka xisaabtama. Aniga ma dhihin, Soomaaliya waxay tiri maalin walba wejigeeda leh. Warsan iyo weersan, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxyaabaha aan idin leeyahay wax fiican waaye, waa wax adduunka uu ku sheega fiicnaan. Ciladaha aan ka hadlaynana u roon. Haddii ciladaha aan ka hadlayna aad ka cabanaysid, sida haddaad kor fiideoga kasoo raacday caga xanuun, daryeel u fiican caga xanuunka oo dalaq soo tiri videoga, ama aa saaxiib ila tahay uuba kuu soo dhacay caga xanuunkii, waxaana u roone ku dhaqdhaqlee ma aha, waxaana u roone ma marile ma aha. Maxaa cagaha kaaga dhacay? Ilaahay baa garanaya. Mararka qaarkood waagii lagu dhalay oo beebi ahayd baa cunug yariisoo caga qurxan oo beebi ahayd, maasha Allahna laguma dhihin. Hadda waxaa lagugu soo tuuray caga belbel, caga garaac, caga hur. Dhakhtarka haddaa u tagto waxa lagu leeyahay ma qabtid cilladaha lagala kulmo waxaa ka cabanayso, symptomkaa ka cabanayso ciladahooda ma lihid. Dhiigga infection kuma lihid, beerka subag kuma lihid, caloosha bacteria kuma lihid, dhiig kar ma lihid, Beer xanuun kale oo gooniya ma lihid, tiibayda lafaha ma lihid. Si kasta haddii laguu baaray waxba ma lihid, okay iyo nusaa tahay, haddana cagihii kama socon kartid. Adiga iyo kabahaagaa war idinkala haystaa. Saas markaa kabaha u xiratid badiiqadaa dareemay, dariiqina shanta ma dhigan kartid. Soo see yeelay marka? Mararka qaar dadka waxay dhahaan waddan qaboobaan joogaa, hawada waddankooday u saarinaan. Meeqa milyanaa joogta waddanka oo kabana xirata, caafimaadna qabto? Keligaa waa laga yaabaa inuu keligaa qabowga lafaha ku galay, laakiin haddii la isbaaro la iska waayo, ka war? Haddana midda kale, lafa xanuunaadka qaar waxaa laga qaadaa cunnada bilaa nafaqada ah. Way dhici kartaa dadku inay lafahoodu wada qaylinayaan, halka aa lafa xanuunka ka dareemaysa adiguna uu cagaha u badan yahay. Dadka qaar dhabarkay ka dareemaan, diska isi saarsaaran ee dhabarka ay ka dareemaan garaac badan, gow gow gow, maanta oo dhan dhabarka ay xanuunahay ku leeyihiin. Dadka qaar garbahay ka dareemaan, shoulderska xanuun, saan wax uma laaci karaan, gacantoodii ayagaa war kala haystaa. Dadka qaar farahay ka dareemaan, koob biyaa saas uma soo qaadi karaan, farihiyaa wada gow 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 dhahaa. Soo xilligii xanuun uu jiro, xibin walboo xanuunsanaysa waxay rabtaa in loo dhagtaago. Maxaa u rooneey? Maxaan maryaayey? Maxaan u laasimaayey? Laakiin waa inaad adiguna u jajaban tahay ama aad u nugushahay ama aad raalli ku tahay la tacaalka xibintaas amaba jirka. Soo dhawaada, welcome. Caga xanuun markuu jiro ama caga garaac markuu jiro waa arrin aada u cadiban. Dad badan aa shaqo ay aadi jireen ka fariistay maadaama caga xanuun uu ku bilowmay. Haddaanan caga xanuunkaas wax laga qabanin, bararaa ku darsoomo, inflammationka cagta shape-ka dhan uu ka dhumiyaa. Dadka qaar hadday kabta iska saaraan aaday uga muuqataa dhibaatada cagaha ka haysato. Dariiqaas hadday marayaanna way ka muuqataa. Marka caafimaad Allah siiyo, aamiin. Maxaa ku dhaca marka lafaha ama cagaha? Cillado kala dardaranaa ku dhacdo, cillado mararka qaarkood qofka kalsoonida xataa ka lumiso. Soo gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maama, waa madax bannaanahay, weli ma guursanin, laakiin cagahayga qaabkay ku socdaan niyad jabay igu haysaa." Qofku markuu xaas yahay oo cagaha ka cawdo ama jirkaba ka cawdo, dad badan waxaa jiro xanuunka layskuma nacee, raalli iskaga ah, wuxuu Ilaahay keenay waaye. Alxamdulilah, Ilaahay baa gadaal ka keenay. Qofkaa markaa guursanaya shalay wuu tootoosnaa, xibin walba waa u qurux badneed, laakiin maanta waqti dheera isla soo qaadanay, xanuunaa imaaday, gaboobaa imaaday, isdaba marka nolosha iyo caafimaadkaa imaatay. So way isku rabaan dadku, raalli ku yihiin. Okay, qofkan waa gacalkaaga maanta, waa garabkaaga, waa wehelkaaga, Ilaahay baa wax lehe, meelaa ka aadaysid ma laha. Asigana hadduu xanuunsado same, iyadana haddii xanuunsato same. So saas aawadeeda dadkii way is aqbaleen. Laakiin ka war adigoo madax bannaan oo hadda dooqsanayo, jirkaagina aadan ku kalsoonayn. Qofaad sheekaysataan haddaa ku tiraa cagaha ay xanuuno, xoogaa qofka waxa waaye naafo naafo xataa kuu arkaa, adoo naafo aynan ahayn oo inflammation uu yahay. Naafada ama disabilityga waa wax ka duwan inflammationka. Inflammationka waa xanuun sida barar, garaac, kulayl, redness, wax noocaasa. Wuxuu Ilaahay keenan raaliya lagu noqdaa, either hadday tahay disabilityga ama naafada ama xanuunka. Caafimaad marka Allah keeno. Meeshaa meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye. Waa jeclahay inaan idinla dadaalo, adinkana ducaysta, isla dadaala, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa idinkula tali lahay tala waatii Ilaahay, adinka isjeclaada. Adiga markaa xanuunkii yimaaday ama ciladii timaaday aa accept garaysid oo raalli ku tahay, ood Ilaahayna leedahay Ilaahay baa ii keenay, ood Ilaahay ugu xamdinay, Ilaahay ugu shukrinay, just intaan la in adiga lagugu itixaamay, cid walbaa kugu respect garaynayso oo kugu jeclaanayso oo kugu caawinayso oon wax culays iyo culaaba u arkin. Laakiin adiga haddaa ka qaracansan tahay, waxaad qarsataa waa ku qariyaan, waa wixii waa ku kuusayaan, sooma? Soo amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa iga talee, accept it yourself first, insha Allah, naftiina aqbala. So meelo kala duwanay cagahu ka cawdaan as sidaa ka arki kartiin sawirka, cirbaha, faraha hoostooda ama xagga dambe qeybta kore, dhinacyada, Baabacada laba shay marka meesha idinkugu haya. Caafimaad Allah keeno. Waa jeclaa lahaa qof walba in uu Ilaahayna baryo, cagahana support u raadiyo. Saa idiin sheegaba, caafimaadka cagaha haddii albaabka loo soo xirto, caawiya beriyo soconaa. Inta ka xanuunsanaysa Allaha ka caafiya, intaa ka xanuunsanayninna Allahana xifdiyo, aamiin. Marka saa idiin sheegaba, dad dhalinyaro ah oo weliba qaarkood xataa 30 sano ay dhammayn aa cagaha wax ka sheeganaa, dhahaa cagiya ee bararay, cagiya ee ballaartay, cagiyaha shape-ka luminayo, cagiya ee xanuuno, neerfaha ee xanuuno. Marka quraansaar waa muhiim. Ilaahay baa garanayo waxa ku dhaco cagaha. Waa laga yaabaa inuu qof ama dad ku dhahaan alla taagnaansho badanaa, maanta o dhan ay taagan tahay, howl qabad badanaa, maanta o dhan mirf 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 madaasho waaye, subaxii way orday, habeenkii way orday, 10 jeeray guriga ka baxee, maanta o dhan ay taagan tahay. You see, marka isha ku soo ataagto, hadba waxqabadkaagaas ayay kaaga dhacdaa. Sometimes dadka qaarkood waxay dhahaan saaka iyadoo sii socotaa aragnay, haddana galabtana ma socotaa. Diriskaagay tiri Soomaali waa ilaala aan lagu dirsanin. Weliga Allaha muu fikirta saas, dirisku inuu kugu maqnaan karo, ehelku inuu kugu maqnaan karo. Haddii xataa aadan haddaad dukaan gadid oodan weligaa fasax aadin, oodan maalmaad dukaan ka maqnaanin, oo maalin kasta aa free tahay, maasha Allah, maqaayadii taagantahay, dukaanka taagantahay, ganacsiga taagantahay, waa lagu leeyahay saakasay u istaagta, habeenkii seexataa, kabahay saaka xirata, habeenkii iska bixisaa, maasha Allah. Intii lagu dhihi lahaa taagnaashadaasaa lagu mashquulayaa. Da-dina way shaqaysanee, daryeelkii iyo nafaqadii daradiina cunto Soomaalina goonidoodii u saaldeynaysaa. Marka soo dhawaada, welcome. Labada shay oo idiin wado, mid waa saliid aad u taqaanaan inay waxqabad kale leedahay. Marka saliidda haddaa aqrido, kambanigu wuxuu sameeyaa saliido badan. Wuxuu u sameeyaa qurxinta jirka, wuxuu u sameeyaa hooyada uurka leh, wuxuu u sameeyaa dhallaanka, waxyaabo kala duwan u sameeyaa, laakiin tanna wuu sameeyaa oo jir xanuunka ah iyo jir garaaca. Marka saliidan reer dabiib badan maasha Allah way ka duceeyeen, adinkana reer dabiibka guudaatiin, reer dabiibka gaarba ka duceeyey insha Allah. Waxaan dib ugu soo noqono joognaa qolka jir xanuunka. Caafimaad Allah keeno, aamiin. Soo dhawaada intiina memberka Team Blue Diamond, welcome aa idin leeyahay. Haye, fartiimaha maanta waa aniga idinkaga soo jawaabayay intiina saaxiibada hoose ah. Caawana si fiican u soo geli doonaa qadka, dhagto ay idii taagnaata insha Allah. Sabtiga Axaddaa kala warqaadnaa. Marka saliidda waa Waliida. Saliidda Waliida wax badan ay qabataa, ama kambaniga Waliida wax badan oo qabtaa oo saliido kala noocnooca jir xanuunka u fiican tahay. Shayga labaadne waa foot wrap. Foot wrap intiina taqaanaa taqaano, waa shay dad badan oo cagaha garaac ka qabay, oo xanuun ka qabay, oo barar ka qabay, oo neerfaha ka qabay, hadda alxamdulilah. Marka haddii aad kasoo bilowdaan foot bathki, kii lugaha la gashanayo, noocaa rabtidba isticmaal, milixyada lugaha lala dhigo, dabcan noocyo fiicanaa jiro. Noocaan kuu soo geliyey noocyo kale. Noocaan kuu idiin soo geliyey waa nooc wata dhir neerfaha lugaha relax ka dhigto. So waa ka, laakiin noocyo kale caadi cusbada baddaba waa iska isticmaali kartaa. Tan kuuskuuska ee dhagaxa ah biyo raaci, then biyahaas kulul ku shubo, la dhigo. Laakiin kuwaan dhirta wato way kasii fiican tahay insha Allahu khayr. So midna waa saliid, midna waa foot wrap. So maxaa sameynay? Haddaad the whole system wada haysatid, inteena haysato Allah noo barakeeyo, intaan haysanin Allah idii sahlo. So biyihii kululaa, filter water insha Allah, milixdaas aa ku shubatay, nusa saac ku huuri, 20 daqiiqo, go' ama shukumaan ama towel gab isku sii. Masaajka biyaha kulul ha kuu dhex maraano insha Allah. Wax lagu xoqaa jirto dabcan, waana soo geliyaa, waana soo gelin doonaa Ilaahay idankiisa. Markaa kasoo dhammaata biyahaas iyo milixda la biyo raaciyo, lugahaaga aa biyo raacsatid, kabacdi saliidana milililiq ku siisatid insha Allah. Haddii xoog kuu xanuunayaan, then waxaa sameynaysaa sagsaanta aan soo geliyey ama videoyada haddaa u fiirsato, midka sagsaanta ah, sagsaanta bararka iyo garaacay u fiican. Then foot wrapkana aad maaragtay isticmaali doontaa. Foot wrapka wuxuu kaa caawiyaa inuu saliidda pain reliefka ah kuu celiyo. So markaa ku masaajaysato saliidda ilaa iyo jilbaha Kubka ama calfka, all the way lugta, waxa dhan mililiq ah ku siiso. Then foot rubka waxaa ku shubtaa saliid kaloo inoo soo gelin doona iyadana insha Allah oo pain relief ah. Iyadu waa xagga neerfaha. So dadka markay socdaan lugaha damqanayaan ama liicliicayaan ama socon karin ee usii fiican tahay. Marka tan saliidda waliida waa simple, rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa. Iyadu waxay kaa caawinaysaa pressureka inuu kaa dego, bararka, garaaca, maaragtay, neerfka, balbalka, waxyaabahaasoo dhan inay kaa kala dejiso. Meesha saliidda kale oo castor oil ay neerfka soothing siinayso. Okay, so dad badan aa dhaho kama shaqaysan kara, xataa tagsiilaanahay ama ninkayga truck la waaye ama iskuulo wax ka dhigaa ama dukaanoo gadaa, cagihii tacbaanuu ka yahay, markuu kacayo derbiyaduu qabsanaa ama anigaa saasa. So cagaha hala ogaado insha Allahu khayr. Ilaahay baa wax ogay. Daryeel lay rabaan. Haddaa nafaqa afka ka cunto ood isla tacaasho, fitamiinaadka jirkaada markuu gaaro, wadwadkan kalena ha ka roorinina. Xataa haddii caafimaad aa heshaan, sii wada, sii wada, sii wada. Marka dambe marmar dhifaa ku tuura kartaa, laakiin inta caafimaadku iska kaa raacayo dhan gacan ku hayntaas waa muhiim insha Allahu khayr. Marka waa kaasaa saliidaha pain reliefka. Dadka waxay ka haystaan variety ama wax badan oo kala nooc nooca. Dabcan haddaan loo baahnayn looma baahno, laakiin haddii loo baahan yahay buxbuuxso wax walbood caafimaad ku helaysid. Ilaahayna ha keena, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Marka foot rubkaana insha Allah waa isla isticmaali kartin. Marka haddii aad xiran karto waa wada xiran kartaa, laakiin dabcan tinka baarid waa u baahan tahay haddii cagihiiba aada ka soco karin. So si allaale sida aa ku xeerin karta ku xeeri. So saliidda kalena sugo. Saliidan iyo sheygan laba laba shay waaye. Videogan laba shay wataa, videoga kalena hal shay wataa, waa just da saliid insha Allahu khayr. Marka caafimaadka cagaha waa muhiim intay dhagta u taagan tahay. Haddaadan u baahnayn dabcan uma baahnid, laakiin waxaana lagugu kaydinaa videoyadaba YouTube-ka waxay tahay in aad ku nasato lectureka caadi, kabacdi wixii aa u baahantahay qaybta hoose aa ka qaadatid, isla tacaal sahlan oo saqiran. Waa idin salaamaha insha Allah dhammaantiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay caafimaad ku daasho daashooda. Fadlan Ilaahay u xamdiye, Ilaahay u shukriye. Wax dhibaataho maanta aad si gaara gacanta ugu qabata haddayna ku haynin, say alxamdulilah. Intay haysatana u duce Ilaahay inuu u fududeeyo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibayaal, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Aan fadlan ogaada sizeka foot rubka adiga dalbo insha Allah. Haddii uu kulaani mid iska normal aan kuusoo qaado, laakiin haddaa mid weyn rabto adiga Amazonka dhexmar insha Allah. Haddii kalena wuxuu leeyahay wax kaa caawinaya inuu xoogaa uu ku balaarto, extended aa ku sameyn kartid. Weliida oilna rag iyo dumaraa laisla isticmaali karaa. Midda kale, saliidan hadday sin tahay meesha ku xanuunaysa, hadday jilib tahay, hadday garab tahay, marso. Maadaama ay pain relief tahay way kaa caawineen insha Allah. Allahna caawiyo, aamiin. Waa inoo dhiirigelinta kale hee. Soo dhawaada, welcome. Dhagto ha idiin taagnaanta barnaamijka ka faa'iidaysane. Waa from 1 to 1,000. Iisoo duceeya Ilahay inuu ila garab galo. Waa 1 ilaa iyo 1000. Xaqaa u leediin intaan iyo ka badan in lagu caawiyo. Aan isku soo duceyna insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeqa sanaa saaxiibada qaaliga, saaxiibada qaaliga idin dhehe. Soo adigana wax qaali ama wax qiimo leh ama wax caafimaadka u fiican isku ogolow. Meel walba ku aragtana Ilaahay ugu mahadi. Inta ku bogsootayna Ilaahay baa u kasa, Ilaahay baa caafimaad ugu daray. Noo wada duceeyey dhammaanteen Ilaahay inuu caafimaadna siiyo, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.